Profesor Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, islamarkaana ka mid a barayaasha sare ee jaamacadda Golis faraceeda Berbera, ayaana maanta wax ka weydiinay war maalmihii u dambeeyey hadalhayntiisu badnayd oo baraha bulshada iyo muuqbaahiyayaasha layska arko laga hadalhayay, lala xidhiidho xeerkii la odhan jiray 12, dhowaanse loo bedelay xeer 24, oo ah xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobolada Somaliland, lala xidhiidho kabka ay dowladaha hoose ka helaan dowladda dhexe. Waxaanay badiba dadka hadalhayay xeerkaasi oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ay tilmaameen in degmada Berbera looga sadburiyey degmooyinka kale ee dalka. Waxaase uu sheegay Brofesor Cabdirasaaq inaanay degmada Berbera wax sadbursiya ka helin, degmo kasta oo Somaliland ku taallaana ay 10% ku leedahay badeecadaha uu cashuuro kastamka ku yaala, isagoo tilmaamay inuu yahay xeer caalamiya oo dawliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ba mahadsantihiin Maxamed iyo Yaasiin. Waa run, maalmahan waan la socday falanqeyn badanoo ku saabsan maaragtay xeerkii markii hore la odhan jiray xeer number 12 2000 ka soo baxay, markii dambena kaabista lagu sameeyey wax kabedelka ee imika lagu dhaqmo uu yahay, xeerka lagu dhaqma uu yahay xeer number 23 2019. Markaas xeerkaasi waxa uu qeexayaa, ka dambe markaan eegno, wuxuu qeexayaa waxa la yidhahdo dowladaha hoose iyo maxay tolay lacagaha loo qoondeynayo iyo meelaha ay dakhligu kasoo geliyo. Marka xeer lamber, horta xeerkan hore carabka lagu adkaynaya imika maba shaqeeyo. Xeer number 12 la yidhaaho waa la bedelay, waxaa lagu bedelay xeer number 23 oo maxay tolay golahu ay ansixiyeen 2019-kii, dhaqan galayna 2020-kii. Marka xeerkaa qodobkiisa maaragtay 89aad faqradda koowaad iyo labaad iyo waxay sheegayaan meelaha dowladaha hoose ee dakhligu uu kasoo geliyo. Marka saddex meelood baa ku xusan: dowladaha hoose cashuuraha iyaku ay qaadaan waa halka koowaad, maxay tolay kabka uga yimaada dowladaha dhexe, dowladda dhexe, iyo wixii mucaawimooyina ay maxay tolay ambadiina ay hesho. Markaas qolyaha xeerkan waan arkayay maxay tooley gaar ahaan Berbera si gaara maxay tooley carabka ugu adkaynaya oo ka dhigaya maaragtay miisaaniyadda Berbera oo lasoo bandhigay oo laleeyahay si wax gaara Berbera la siiyo. Horta waxaa muhiima inayn fahno maxay tooley xeerkani siduu wax u qaybiyey. Xeerkani waxa uu sheegayaa maxay tooley qodobka 89aad faqradda koowaad waxay sheegaysaa degmooyinka kastamada leh, ama Berbera ha noqoto ama maxay toole Laascaanood ha noqoto, Basiilac ha noqoto amba Gabiley ha noqoto, inay degmo kasta oo custom leh ay maxay toole 10% custom duty-ga, cashuurta customka, dakhliga guud oo dhan maaha custom ka soo xaro, laakiin waa custom duty-ga inay 10% loo qaadayo oo ay dowladda dhexe, wasaaradda maaliyaddu ay u qaadayso. Markaas wax Berbere uun u gaara ama gaar loo siinayo oo laleeyahay maxay toole Berbera la siinaya ma aha, ile waa tinkaasi cid kasta oo custom leh way leedahay. Shaygu hadduu kasoo geliyo customka magaalada Laascaanood, dee 10%ka Laascaanood baa kuleh. Hadduu maxay toole kasoo geliyo Saylacna, Saylac baa kuleh. Marka horta taasi waa taa. Waxaa kaloo iyaduna jirtaa kabka guud ee dowladaha hoose la siiyo oo iyaguna ah 12%, 12.5%, 12.5. Markaas kaana xeer lamber 23 baa faahfaahinaya sida loo qaybinayo. Degmooyinka A-da 6% baa la siinayaa, degmooyinka B-da waxaa la siinaya 2%, degmooyinka C-dana 3%, degmooyinka D-gana 1.5%. Markaas maxay toole xeerku saas u cad yahay, xeer saasaa loogu wada siman yahay degmooyin, degmo kasta oo wadanka 25 degmo iyo maxay tooley oo custom leh iyo kuwaan custom lahayn ba saasuu xeerku xusinaya. Xeer cid gaara wax siinaya ma aha. Haddaynu maxay toole faahfaahino, dadka qaar ba waxay yidhahdaan dee customka Berbere iskama lehese iyadu 10% uga qaadatay ama maxay tooley ay ugu bahalinaysaa. Dee adduunka o dhan waxaa jira waa customary, waa caan weeyaan. Adduunka o dhan waa dhaqan dawlihoo lagu dhaqmo. Meesha waxa laga soo saaro, inkastoo waddanku isku wada mid yahay, haddana meesha wax soo saarku uu ka imanayo mar kasta tixgelin gaara bay leedahay, mar kastaba tixgelin gaara bay leedahay. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano iminka dhawaanaha waxaa jirtay shidaal laga soo saarayey waddankan jaarka nahay ee gobolka Soomaalida, shidaal laga soo saarayay baa jiray. Shidaalka waxaa loo qoondeeyey maxay tolay 10% ilaa iyo 5% inta udhaxaysa inuu gobolkaasi qaato. Kenya oo kale waabay ka badan tahayba oo gobollada shidaalada laga soo saaraa waxay leeyihiin 20% waxaa le gobolka, 5%na waxaa le communityga meesha degan ayaaba iskale. Marka dee wax maxay tolay Berbera u gooniyana ma aha, wax Somaliland dee gobollada magaalooyinkan ay ugu xaqlisay oo wax dheeraada lagu siiyeyna saasaanu ku ahayna, waa dhaqan adduunka oo dhan lagaga dhaqmo.
Brofesor Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan waxa uu sheegay in Berbera wixii ay xaqa u lahayd weli wax ka maqan yihiin, hase yeeshee aanay dadka arrimahaasi ka hadlayay si cilmiyeysan u lafagurin.
Haddii la eegayo wax qaybinta iyo maxay tooley gobolkani waxa uu soo saaray iyo se wax loogu qaybiyey, anigu waxaa khaasatan dee aaminsanahayba Berberi hay-ado badan ay martigeliso qaranku leeyahay oo qaranka u shaqeeya ayaan waxba ka helinba u gaara, iyadoo aanay ka helinba wax kaga maqan yihiin, sida dee dekeda, maxay ahayd tooley, waxa lagu yidhahdaa haamaha shidaalka, dee waxay ahayd in localka wax ku lahaado iyo maxjaradaba. Sababtoo ah waxa weeye laba wax way jiraa. Dee kow horta waa dee deegaankii iyo waa meeshii wax ka soo baxayeen. Lambar laba, dowladdii hoose howlo muhiima u yaallaba oo dee haddii amnigeedii tahay meeshan iyo hadday tahay nadaafadeedii iyo hadday tahay maxay tooley, dee way martigelinaysaa hay-addaa weyne qaranka o dhan u shaqeynaysa. In aad martigelinayso dee fractioniska maxay tooley ay ka helaysaa, dee waxay la tahay inaanay dee wax la dhibsado ahayn. Saa darteed horta xeerku waa very clear. Xeerku xeer Berbera iyo maxay tooley degmo kale gaar u danaynaya maaha, waa xeer Somaliland ay leedahay. Xeer lambar 23 wuxuu dhaqan galay 2000. Waxaanu sheegayaa degmo kasta oo custom leh inay 10% ay leedahay wixii ay soo saarto. Waxaa kaloo iyaduna jirtaa, de waxaa laga yaabaa dee hawshan weligeedba way jirtay. Waxaa laga yaabaa maxay tooley waxaa indhaha soo jiitay dee inay tahay marka la arkay dowladda hoose Berbero aad u shaqaynaysa inay u muuqatay in wax gaara loo qariyey. Marka dee taana waxaan leeyahay Berberi wixii yaalay ee maxay tooley awalba haysatin baa lagu shaqeeyo, lagu qurxiyey, laakiin maxay ahayd tooley dee wax dheeraadahoo imika loogu daray dee ma jirto. Xeerkuna waa xeer dee golahaasi uu sharciyeeyey. Waxun baan haddii dee loosu sii fiirsado waxaa baan aaminsan tanku inuu ku yaryahay oo ay ahayd maxay tooley dee tixgelintaa ka ballaadhan dee in la siiyo.
Ugu dambeyntii, Brofesor Cabdirasaaq waxa uu tusaale usoo qaatay dekeda dhowaan laga dhagax dhigay degmada Maydh ee gobolka Sanaag, kabka ay ka heli doonto badeecadaha ka soo degi doona dekedaasi.
Waxaa kaloo isagana maxay ahayd tooley sinuu shalay arkayn tusaale ahaan, markaan iyadana eegno Maydh oo kale, deked baa shalayto laga dhagax dhigayey. De customkii dekaddu way wada socdaan oo dekadii waxa weeye de spacekii wax imanayeen customkana waa ciddii cashuuraysa. Iminka hadduu customkaa Maydh uu shaqeeyo oo halkaa dekad weyn ay ka baxaysato, dee Maydhna way yeelanaysaa. Marka degmo kasta oo hore custom lahaydna way leedahay 10%-ka. Degmo kasta oo iminka timaado oo custom cusub laga sameeyana way leedahay. Waxba yanta maxay tole Berbere si gaara ama magaalooyinka kale farta lagu soo fiiqay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, magaalada Berbera.